Harraad iyo hagrasho waa xaalad adag oo nolol la'aan ah haddii la waayo biyo iyo adeeg caafimaad, waana midka ay dadka deegaankani la nool yihiin 33kii sannadood ee u dambeeyey. Dacar Budhuq waa magaalo ballaadhan oo ay ku nool yihiin in ka badan 3000 oo qoys, waana deegaan hoos yimaada degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Dacar Budhuq oo ah deegaan qadiimi ah ayay dadkiisu wajahayaan xaalad adag oo nololeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin biyola'aan, dhakhtar la'aan iyo baahiyaha aasaasiga u ah nolosha bulshada. Deegaankan oo dadka ku nooli ay ooman yihiin, baahida ugu weynna ay u qabaan biyo ay harraadka kaga baxaan. Barnaamijka Harraad iyo Hagrasho waxa uu idiin soo bandhigayaa laba dhagax dhig oo kala duwan oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku samaysay deegaanka Dacar Budhuq, kuwaasi oo kala ah dhaam weyn iyo ballibiyood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Dacar Budhuq u ballanqaaday sannadkii 2023kii in loo dhisi doono dhaam ballaadhan oo ay ku bixi doonto lacag dhan 1.8 milyan oo dollar, kadib markii uu sheegay inay layaab ku noqotay in 33 sannadood Dacar Budhuq ay bilaa biyo ahaato.
Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo Maroodijeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacar Budhuq Maroodijeexa, waayo Dacar Budhuq doox baa mara, qaraar buu noqday, hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacar Budhuq waa biyo laga laayana waa raadiye, waa dhab. Waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto.
Dhaamkan waxaa isla sannadkaasi 2023kii dhagax dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Cali Mareexaan, balse dhagax dhigga iyo ballanqaadka ayaa noqday dhadar roob noqon weyday oo shacabka halkan ku nooli ay ku hungoobeen, taasoo aan ilaa iyo hadda hirgelin.
Halkanaynu joognaa waa dhaamkii rasmiga ahaa ee madaxweynuhu ugu deeqay magaalada Dacar Budhuq, wasiirkii hore ee biyuhuna uu dhagax dhigay 2022kii. Waxaa lagu sameeyey assessmentka oo ay soo saartay wasaaradda biyuhu August 23keedii 2023. Markii la dhammeeyey daraasadda, waxaa la sheegay dooxan in laga helayo dhaamkan biyo dhan 4 milyan oo foosto oo u gaadhaysa xaafadaha magaalada Dacar Budhuq ee 2000 oo qoys, sidii assessmentka lagu sameeyey ah 17,220 foosto ay maalintii gaadhayaan. 9ka bilood ee dhaamkan biyuhu ay ku dhacayaan dhaambiyoodkan weynina 4 milyan oo foostaa gelaya. Qiimaha lacagta madaxweynuhu xilligaas sheegay wuxuu ahaa 1.8 milyan, 1,800,000 oo dollar. Marka wuxuu ahaa dhaam ku filan dad iyo duunyaba reer Dacar Budhuq, degmada Dacar Budhuq ama Laasgeel iyo nawaaxigeeda. 33 sannadood kadib weli biyaa loo dawarayaa. 14 sannadood oo Kulmiya haystayna kumuu guulaysanin in biyo la waraabiyo nadiifa dadka deegaankaoo xaqu leh. Weliba waa deegaanada inta badan ay ku tashadaan. Waxaanaan u aanaynaynaa inay tahay hagrasho oo madaxweynuhu aanu awoodi waayin, waanaanu ka xunnahay. Dhaamkan halkii la mariyey waa su'aal weyn oo isweydiin leh. Ballanqaadkii madaxweynaha ee 1.8 milyanka halka la mariyey iyo dhaamka yar ee iminka aynu soo marnay ee Shacabaley, balliga ballibiyoodka yare bacda la dhigayo ee 450,000 ee foosta ah ee naloogu beddelaya deegaan ahaan, oo aanaan runtii ahayn wax la aqbali karo, deegaankuna uu qaadan karo. Waxaannu soo jeedinaynaa degmadan oo aan lahayn xildhibaan golo wakiileed oo matela iyo dad u dhaqdhaqaaqa iyo wasiirro matele oo doono baahideeda iyo duruufteedu maadaama aanay jirin, xisbi mucaarad ahaan waxaannu cod dheer ku leenahay degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq, 2000 ee qoysee ku nool, dad iyo duunyaba nawaaxigeeda biyo looma waayena, waa la hakranaya. Madaxweynahana waxaannu mar labaad weydiinaynaa o leenahay: madaxweyne, ballanqaadkaagii ma mid beenoobayba oo ay noqonayso inay xisbiyada mucaaradka ay ka jawaabaan oo aan anagu ballanqaadnaa, mise waa mid ku soo dhaafay Oo dhexda weli taagan oo cid kale ay manaafacaasatay la wareegtay. Dhaamkan magaalada wuxuu ka anfacayaa in ay dadku ka cabbaan, duunyada laga waraabiyo, lagaga nasto biyaha lacagta ay foostada 15,000 shilinta ayna qaadi karin hooyooyinka iyo xaafaduhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaanu joognaa dooxii Dabis, annagoo ah dhallinyartii iyo deegaankan degmadan Laasgeel ee Dacarbudhuq. Waxaan maanta raadinaynaa oona cod dheer ku raadinaynaa mashruucii biyaha ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 1.8 milyanka uu yidhi qacantaa lagu hayaa ee la saxeexay ee miisaaniyadda la geliyey oo aan maanta la haynin. Waxaan baaq dheer ku sheegayaa xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey ama Madaxweyne Siilaanyo ilaa Muuse Biixi, dhowr iyo tobankaa sanaba degmadan Laasgeel dulmanay u ahayd, wax allaaliya wax project iyo mashruuco ka hirgelinna ma jiro. Maalin walbana cid baa timaado tidhaahda waxbaan ii hirgelinna, intaasoo mashruuco fashilmayna way jirtaa. Madaxweyne, waxa weeye dee qawda maqashay waxna ha u qaban ku jiri maayo deegaankani. Waxaan maanta xuquuq aan lahayn oo dhan oo baasaasi baahiya asaasiga oo dhan degmadan way ka ardan tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo. Waxaanu joonaynaa jawaab cad inuu madaxweynuhu ka bixiyo 1.8 milyankii uu saxeexay, gacantiisana uu ku sheegay, uu yidhi gacantaa lagu hayaa, halka ay mareen.
Halkan ay maanta joognaa waa dooxa Dabis. Qof kasta oo waayaaraga ama aqoonyahana loo sheegi maayo maanta Dacarbudhuq halka ay Somaliland kaga taallo. Somaliland 33kii sano ee jirtayba Dacarbudhuq waxay ahayd degmo maxaaday degmooyinka dhiggeeda ka faaca weyn bay ahayd, laakiin maanta waa la hagraday. Waxaan madaxweynaha baaqaan u jeedana waxa weeye, haddaan dhalinyar ahanay, Dacarbudhuq madaxweyne biyo looma waayine, waa la hagraday. Sababta lagu hagradayna nimanka maxaaday kugu xeeran ee habeen kasta maxaaday madaxtooyada kugula shaaheeya ee Dacarbudhuq kulaada Dacarbudhuq madaxweyne biyo heshay, waa beentood baan leenahay. Laakiin maanta xaqiiqada dhabtaa Dacarbudhuq taallaa waa caafimaad la'aan, waa biyo la'aan, waa waxbarasho la'aan, waa laylaan. Laakiin malaa anigu saan rajadan qabno haddaan Dacarbudhuq ahaanay, intii ay xukuumadda Kulmiye jirtay 14kii sanno Dacarbudhuq maxaa ahaaday waa dulmanayd. Haddaan iminka dhallinyartiinay waxaan madaxweyne ku leenahay, miyaad la ogtay maxaaday wasiirada, wasiirka biyaha, miyaad la ogtay Dacarbudhuq in laga meeleeyo maxaaday oo la meel marsado marshuuca 1.8 milyanka, mise waana la hagraday? Wax noo sheego, ma codkayga baana gabay haddaan reer Dacarbuduqnay? Annagu waxaan isleenahay maanta haddaan reer Dacarbudhuq tihiin dub laydinku soo xisaabtami maayo. Waxaana dad Ilaahay abuuray, dadka Ilaahay abuurayna waxay yaqaanaan maxaa ahaaday xaqa iyo baadilka. Laakiin maanta waxaan garannay waxaan xaqa u leenay. Madaxweyne, annagu runta kuu sheegaynay, waxba kaala gaabamayno. Xukuumadda maanta aad garwadanka ka tahay ee gabagabada ku dhow waxaan leenahay Dacarbudhuq waa idiin samirtee, laakiin waa idinka samraysa.
Horraantii bishan afraad ee sannadkan 2024-ka waxaa mar kale deegaankan kormeer ku tegey wasiirro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Iyaguna waxay sheegeen in ballibiyood ku kacaya 550,000 laga dhisayo deegaankan, kaasoo lacagtiisa ay bixinayso hay'adda Nis Foundation. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay isweydiinayaan sababta lacagtii 1.8 milyan ahayd ee xukuumaddu hore u ballanqaaday loogu beddelay lacagta dhan 550,000 ee dollar ee ay hay'addu bixinayso, iyo sababta dhaamkii weynaa loogu beddelay ballibiyood aan waraabin karin dadka deegaanka. Waxaanay baadi goobayaan halka ay martay lacagtaasi hore.
Halkani waa deegaankii Shacabeley. 4-tii Abril 2024-kii halkan waxaa yimi wafdi wasiiraah oo xukuumadda ka socda oo hogaaminayo Cali Xoorxoor iyo wasiirka biyaha. Halkan waxaa la sheegay in laga samaynayo balli bacood. Deegaanka sida loogu sheegay iyo sida runtu tahayna way kala fogtay. Macnuhuna waxa weeyaane waad riyootee, runtu maxay tahay? Runtu waxay tahay halkan waxaa laga samaynayaa balli biyood bac la dhigayo. Markii aanu xogogaal waraysannay ee laysu geeyey qiimaha lacagta loo hayo oo ah 550,000, Marka laga jiro administration cosco ilaa 400,000 ay soo hadhayso, waxay dhisi kartaa balli qaadi kara 450,000 oo foosto. 9-ka bilood ee loogu talagalay inuu dhaamkaasi biyaha hayana, 450,000 ee foosto waxa gaadhi karaa magaalada Dacarbudhuq 106,666 foosto. Macnaha marka la celceliyo waxa gaadhi kara qoyskii laba shirikaan oo biyo ah. Marka ma aha dhaam laga waraabin karo degmada Laasgeel, magaalada Dacarbudhuq oo ay degan yihiin 2000 oo qoys. Balligani waa balli ay manaafacadsan karaan intan deegaankan dad aan badnayn ay degan yihiin. Dhaamka balligan la sheegay waa hadduu hirgala ah, waxa ku caawisay deegaankan Nis Foundation, ma aha mashruuc xukuumaddu ay ka bixinayso cashuurtii dadkan laga qaaday oo ay ku maalgelinayso. Degmada Laasgeel waa degmo qadiimiya, waana magaalo weyn Dacarbudhuq ay 2000 oo qoys, sidaa ay sheegtay warbixintii assessmentkii ay sameeyeen wasaaradda biyaha 23-kii August 2023, waxay sheegeen in 2000 oo qoys ay ku nool yihiin. Marka balligan la qodayo ma aha balli biyihiisu ay kaafin karaan Dacarbudhuq, weliba maaha 30% kama gaadhi karaan dadka. Waxaan uu jiraa cabir ahaan 10 kilomitrin ku dhow. Lama hayo beebabkii, lama hayo taangi, si uu ku gaadhi doono garan mayno. Wuxuun baan anagu aaminsannahay in deegaanka qawda maqashi waxna ha u qabanay tahay oo beentii hore loogu sheegay loo sheegayo. Waxaanaanu cod dheer ku leenahay Dacarbudhuq waxay u baahan tahay dhaambiyoodka Gabiley midleeg. Madaxweyne, waxay u baahan tahay dhaamkii hore loo ballanqaaday. Dacarbudhuq uma baahna balli bac la dhigay oo balli yaroo loogu talagalay inay ka cabbaan qoysas, ee waxay u baahan tahay dhaam baahideeda biyo daboola oo wax ka tara.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu taagannahay deegaanka Shacabeley. Halkan waxaa dhowaan hore u yimi wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Cali Xorxor iyo wasiirka biyaha Salma Cali Kore. Waxay sheegeen in deegaanka Dacarbudhuq oo 33 sannadood bilaa biyaha oo biyo deydayayay inay biyo u qodayaan. Dhaamkii uu ku baxayey mashruuc lacag badan 1.8 bilyan ay ku baxayeen lama hayo. Waxaa la yidhi dhaamkii waa la kala qaybiyey, qayb waxa la siiyey magaalo waxaa ku taalla. Waxaan leenahay madaxweyne, anaga dhaamkayga maxaa loo kala qaybiyey? Maxaa anaga la yidhi u kala qaybiya? Kuwa kale maxaa loo kala qaybin waayey? Gabiley dhaam baa laga qoday ballaaran, ka Gabiley iyo ka Dacarbudhuq maxaa kala duway? Kaa Gabiley loo siiya, kan loo kala qaybiyey. Waxaan leenahay kana ma anfacayo. Annagu waxaan Kulmiya loo codeeyey, degmada Kulmiya ahayd. Maanta fartoodii bay aaday. Waxaan maqli jiray qaar yidhi fartooda eegeysa. Musabiixi iyo xukuumaddiisa fartoodii bay ku aaday Dacarbudhuq. Waa kuwa maanta biyo deydaya, waa magaalo ballaaran, meel fiican ku taalla. Shacabeli baan nimi. Shacabeli meel biyo gaadhaya meeshani ma aha. Waa meel geeri go'ana, meel taangi maraya maaha, meel bee maraya maaha. Maxaa doox loogu qodi waaya? Dooxyada agteeda maxaa loo soo dhaafiyay halkan loo keenay? Biyahan wax cabi karaya, wax yar baa cabi karaya. Deegaankan bay u baahnaayeen in biyahan loo qodo. Laakiin degmo ballaaran 3000 oo qof dad ku dhowaa ku nool yihiin, 33 sannadood bilaa biyaa, degmo Laasgeel la yidhaahdo. Anagu waxaan leenahay dhaamkeena ma anfacayo. Waxaan doonaynaa dhaamka ka dhammaystiran, lacagta in loo raaciyo. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan haw qaban weeyaan. Marka waxa weeyaan qodob maqasho waxna haw qaban. Iman ka wadnaa waxaan leenahay waxaan soo gabagabeynaa dhaamkayga fiican oo wanaagsan hana la siiyo, dhaamkayga aanu helno.
Waxaanu si degdega u soo jeedinaynaa in la joojiyo ballibiyoodka la wado ee deegaanka lagu hafrayo, in laga daayo oo waa kaa dhaamkoogii, waa masnadaa iyo nimcadaa, waa xaddiga intaa leeg. Waxa uu qaadayaa 4 milyan oo foosto dhaamkani sidii assessmentka lagu sheegay. Yaan lagu hafrin balli aan ka magaaladana 10 kilomitir jiro, halkana kama foga, waa looga tallaali karaa. Waxaa iyana yaaba in sidan oo kale iminka sidan la doonaya in loo hafro deegaankii balliga yar loo wada bacdaa. Kulmiyihii hore muddaxileedkii Muuse Biixi ka hor waxaa laga qoday dooxan ceel Debis aanu joogno hoostiisii. Ceelkii laga qoday waxaa la manaafacadsaday maalin inta la maaxiyey oo laba booyadood laga qaaday oo sawir lagu galay baa lagu kala tegey. Ma shaqeeyo. Maalin baa laga qaaday biyo yaroo la maaxiyey, maalin labaad lama arag. Nus milyan lacag ku dhowna oo ku baxday. Dacarbudhuq waxa sawir lala gelaya beena ilaa iyo intaa ay jirtay dawladdu iyo intaa weliba Kulmiya jooga iyo beenta ugu badana ku dhacday. Xisbi ahaan waxaanu cod dheer ku leenahay magaalada degmada Laasgeel, magaalada Dacarbudhuq waxaa hoos yimaada 32 tuulo. Waa deegaan weyn oo hodana, beereley iyo xoolo dhaqato ka kooban, xaq u leh inay helaan dhaam.
Caafimaadka, dhaamka, biyaha iyo infrastructureka intaba xaq bay u leedahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.